Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa safar iyo kormeer dacawiya waxay ku mareen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Safarkan iyo kormeerkan dacawiga ah oo uu horkacayay xogayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar, oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan qaybaha degmooyinka magaalada Hargeysa oo ay ka kooban tahay odayaasha culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Guddida ayaa safarkan kormeer waxay ku mareen degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddida ayaa loo soo dhaweeyay si miiqaamkeedu uu sarreeyo iyo dadka deegaankaasina ay si aad iyo aad ugu farxeen safarkaasi ay ugu timi guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka jeediyay halkaasi muxaadarooyin iyo wacyigelino kala duwan. Sidoo kalena waxa ay shirar la galeen xubnaha matala deegaanadaasi sida odayaasha, culimada, dhalinyarada, dumarka iyo weliba maamulada xukuumadda u qaabilsan deegaanadaasi, iyadoo kala hadlay ilaalinta amniga ay ku caanamaashay Somaliland iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo wax kasta oo xun oo waxyeeleynaya jiritaanka ummadda. Safarkani oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Waa Khadra Cabdicaali, ESTV, Hargeysa.